Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jiray mudaarabadii iyo wixii ay ku joogsanaysay. Qodobkii koowaad oo alfaskiga baynu ka soo baxnay. Itnayn, mowtu axadi mutacaaqidayni, labadii qof ee caqdigan wadagalo midkood dhinto, way ku joogsanaysaa mudaarabadii. Lianna min shardihaa waxaa ka mida mudaarabada ahliyatu tawkiil, wakaalasho qofkani ahal inuu yahu u qalmo, kama calimta si aad ogaatay. Wa bilmowti tabtulu lwakaala, geeridaana wakaaladii baa ku buraysaa. Walaakin low maata almaaliku, hadduu dhinto, kaana lilcaamili waxa u sugnaaday baycu maa fii yadihi, waxaa gacantiisa ku sugan inuu iibiyo, liyanida si uu nacageeyo almaala xoolaha, ay yasbaxa nuquudan lacag uu noqdo, bigayri idni warasati lmaaliki, maaliga warasadiisu ayaguna idmin, istisxaaban ayadoo laysla saaxiibinayo un, ama wuxuu u samaynayaa saa istisxaaban liidni lmaaliki saabiqi, idankii maaligii horreeyey, waliyadhara ribxu iyo ribxu inuu muuqdo. Bikhilaafi maa low maata alcaamilu, hadduu caamilku dhintaa khilaafsan, fa innahu laysa liwarasatihi uma sugnaanin tandiidu lmaali, xoolaha lacagayntoodu, ilaa biidni lmaaliki, maaliga idankiisa mooyaane, liannahu lam yarda bitasarufihim, kuma raalli noqonin, wa inamaa radiya, wuxuu ku raalli noqday, bitasarufi muwarihihim, koodii markaa dhaxal siinayay dhexlayeen tasarufkiisa ayuu raalli ku noqday. Qodobka labaad ee mudaarabada ay isku taagtaa waxa weeye labadii qof ee hantidan isu dhiibtay ee heshiiskan ku shaqaysiga wadagalay midkood hadduu dhinto. Kii lahaa maaligii baa dhintay, waa istaagtay. Kii caamilkaa baa dhintay, waa istaagtay. Le'annoo shardigeedu waxa weeye waa mudaarabada saynu soo sheegnay waa in labadan qof kan maaligaahina uu ahal u yahay inuu wakiisho, kan caamilkaahina ahal u yahay in la wakiisho. Mar haddii ay geerii timina, dee qofkii dhintay waxna ma wakiilan karo, lamana wakiilan karo. Laakiin waxay leeyihiin hadduu maaliga iyo ninkii hantida lahaa uu dhinto, horta waa istaagtay mudaarabadii, laakiin caamilkii maxaa u sugnaaday? Wixii uu gacanta ku hayay hantiha inuu wada iibiyo si uu xoolihii u lacageeyo, isagoo aan dee warasadii dhaxlayaashii ninkan dhintay aan kala tashanin. Ila isaga ninka hadda meesha waa ka baxo, hantidan waxay wada yeesheen warasadii ninkan hantida lahaa, isagoo aan kala tashanin inuu wuxuu hayay soo wada lacageeyaa buu leeyahy. Oo waxa soconaya unbay leeyihiin idankii hore ee uu idmay inuu wax iibiyo, wax iibsado, idankii hore ayuunbaa soconayo inuu lacageeyaa buu leeyahy, iyo dee inuu markaa ribixii muuqdo uu soo baxo ay markaa u qaybsadaan daraaddeed buu markaa u lacagaynayaa. Laakiin hadduu caamilku dhinto, warasada ninkan caamilkaa ee dhexlayay uma sugnaanin hantidii inay xoleeyaan ayagoo ay lacageeyaan, inuu maaligii oo u fasaxo yidhahdo lacageeya mooyaane. Leannahu waxay leeyihiin ninkan caamilkaa dee maaligana wuxu dhiibtayoo tasarufkii hore ugu fasaxay, oo markuu dhintayna inuu wixii lacageeyaa tasarufkaa hore ku soconaya iyo idankaa hore. Laakiin qoladan dee ninkan dhintay waxba kamay dhexaynin, ninkan maaliga iyo qoladan dhaxlayaasha caamilka waxba kama dhexeeyaan, tasarufkoodiiyo waxrogrogoodana raalli kuma noqonin. Kan ay dhaxlayaan buu isagu markaa tasarufkiisa iyo waxrogrogdiisa ku raalli noqday, markaa isagoo u oggolaada mooyaane far ma saari karaan. Talaata, junuunu axadilmutacaaqideyn wa iqmaa'uhu. Waxaa kaloo mudaarabadu isku taagtaa labadii qof ee caqdiga wadagalay midkood hadduu waasho ama miyir doorsoomo. Wain zaala daalika can qurbin, dhowaanba ha ka suulee, lianna kulla minhumaa low qaarana alcaqda, hadduu caqdiga la xidhiiri lahaa, lam yasixa, ma ansaxeen. Fakadalika idaa tala'a calayhi qatacahu, haddii uu ku soo darriyana wuu jaraya. Wa yaquumu alcaamilu, wuxuu la ku qumaya ayuu la imanaya caamilku bitandiidilmaali, xoolaa inuu lacageeyo, walow low kaana aladii junna ow uqmi calayhi, hadduu yahay kaa waashay ama la miirdooriye almaaliku hadduu yahay. Wa waliyulcaamili ayaa markaa isaguna lacagaynaya biidni lmaaliki, maaliga idankiisa, low kaana aladii junna, haddii kii waashay uqmi calayhi la miirdooriyana alcaamilu uu yahay. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka saddexaad ee ayadana ay mudaarabadu ku joogsataa waxa weeye labadii qof ee caqdigan iyo heshiiskan wada galay hadduu midkood waasho ama miyirdoor iyo kooma uu galo.
Mudaarabadii iyo caqdigii ay ku wada jireen waa istaageen. Walow muddo yar kadibba dee waalidaa ha ka miirsado ama markaa koomadaa ama iqmaaga ha ka soo baxee. Leanna waxay leeyihiin markii caqdigan iyo heshiiskan la gelayey, hadday waalidani xilligaa heshiiska la gelayay ay la xidhiidhi lahayd ama xilligii heshiiska la gelayay haddii miir doorsoonkani iman lahaa, lam yasixa, caqdigaasi ma ansaxeen. Fakadalika idaa tara'a calayhi qatca, haddii uu ku yimi caqdigii oo socda waali ay ku timi amaba ay iqmaaga iyo miirdoorsaankaasi ku yimina, wuu jarayaa, dib in loo cusboonaysiiye mooyaane kaa hore waa istaagay. Marka arrintaasi ay timaaddo, hadduu maaligu yahay ka waashay ama miyir doorsoomay, dee ninkii caamilkaa waa inuu hantidii intuu lacageeyo dee markaa xigtadii iyo ciddii mas-uulka ahayd ula yimaado. Haddii uu ninkii caamilka ahaa uu yahay kan waashayna ama miyir doorsoomayna, dee weligii caamilka ayaa arrintii soo lacagaynaya iyo hantidii soo lacagaynayoo keenaya hadduu maaligu u idmo, laakiin waa inuu maaliga idan u ka haystaa. Arbaca, halaaku ra'si maalilmudaaraba. Waxaa kaluu isku taagayaa ra'sumaalkii mudaarabada oo halaagsama, li'annahu maxalulcaqdi weeye. Fa idaa halaga, markuu halaagsama, lam yabqa macnan lilcaqdi, macna caqdigii uma hadhin. Wa sawaun kaana dalika talabu ahaya biaafati samaawiyatin, aafa samaawiya, kaalxariiqi waalghariiq, ow biitlaafi lmaaliki, ama maaliga markaa dee dilidiisa oo kale ba weeye, ama alcaamilu, ama caamilkii. Walaakin yastaqiru nasiibulcaamili, waa sugmayaa fiima idaa kaana almutlifu walmaalik, markuu yahay kan baabiiyey dilay maaligii markuu yahay. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka afraad ee mudaarabada ay isku taagtaa waxa weeye xoolihii lagu shaqaynayey hadday halaagsamaan oy baaba'aan, ayadaa mudaarabadii way istaagtay, le'annahu waa maxalkii dee caqdigan iyo heshiiska lagu galay. Mar haddii ay halaagsamaan ay xoolihii meesha ka baxaan, dee macno uu caqdigii leeyahay ma jira, le'annahu wuxuu aha caqdigan inuu hantidan qofkani ku shaqeeyo, wixii ka soo baxana ay wada yeeshaan. Mar hadday hantidiiba meesha ka baxday, dee caqdi iyo heshiis meesha ma yaallo. Ciddaa hantidaa baabiisay ee dishay, ama aafa samaawiya iyo balaayo xagga sare kaga timi haato, sida xariiq iyo khariiq, dee gubasho iyo markaa iyagoo daad uu galo ama uu qaado oo kale, am biitlaafi lmaaliki, ama ninkii maaligii hantida lahaabaa baabiiyey, am ilcaamil, ama kii caamilka ahaayee hanti ka shaqaynaya baa baabiiyey. Laakiin waxay leeyihiin nasiibkii caamilku uu ku lahaa ribixa wuu u sugnaanayaa hadduu kan baabiiyey maaliga iyo ninkii hantida lahaa uu yahay, iyadoo ay muddo socotaybu hantidiiba uu baabiiyey ninkii maaliga ahaa, kii caamilkaa nasiibkiisii wuu ku yeelanaya. Haddaba waxay leeyihiin fa idaa kaana almutlifu walcaamilu, hadduu kan dilay caamilka yahay, fa idaa lam yuukhad minhu lbadelu, bedelkii haddaan laga qaadin, intahat ilmudaarabatu, waa dhammaatay. Wain ukhida minhu lbadelu, haddii laga qaadayna, istamarad, waa daa'imaysaa. Wakadalika alamruna waa lamid idaa atlafahu hayruhumaa, cidaan iyaga ahayna hadday baabiiso, in lam yuukhad minhu badelun, haddaan laga qaadin, intahat ilmudaarabatu, waa istaagaysaa. Wain ukhida minhu badelun, haddii laga qaadana, lam tantahi, ma joogsanayso. Waalmutaalibu bilbadeli fii hadihi alxaala, ka dalbayaana almaaliku weeye, in lam yakun ribxun, haddaanu jirin. Fain kaana ribxun, hadduu ribx jirana, kaanat almutaalaba lilmaaliki waalcaamili bay u sugnaatay, liannahumaa mushtarikaani fi lbedel, bedelkaa mushtarak ayay ku yihiin. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu nidhi hadduu ninkii maaliga ahaayee hadday horta aafa samaawiya tahay oo gubasho iyo xariiq iyo aanu tacadi iyo taqsiir midnaba ku lahayn, dee caamilkiina waxba maray, mudaarabadiina way istaagtay. Hadduu ninkii hantida lahaa baabiye ama uu isticmaalay uu isagu markaa la noqdayna, ninkii caamilkaa wixiisi wuu yeelanayaa. Laba xaaladooda kale inoo hadhay. Hadduu kan mutlifka ahee hantidan baabi'iyey uu yahay kii caamilka ahaa, ogobay markuu dee ninkan caamilkaa baabi'iyo, dee waxa lagu leeyahay magdhow, hantidii inuu magdhabaabaa lagu leeyahay. Oo hadday dee mithli ahaydna wax la miise ama la miisaamana dee mithligeedii uu keeno, hadday wax mutaqawima ahaydna dee qiimaheedii keeno. Marka haddii aan beddelkeedii laga qaadin oo dee ama uu bixinba waayo, u yidhaa waxba ma hayo, cayn noqda, amaba dee lagaba daayo, intahat ilmudaaraba, Waa dhammaatay. Haddiise beddelkii laga qaado oo hantidan dee qiimaheedii uu baabiyey uu keeno, dee qiimaha uu keenay uu ku soo beddelay unbay mudaarabadii kusii soconaysaa, mudaarabadii istamar way sii jiraysaa. Waxaa kaloo la mida bay yidhaahdeen, wakadalika alamru idaa atlafahu hayruhumaa, cidaan maaliga kan hantida leh iyo kan caamilka iyo afa samaawiya midnaba aan ahayn ayaa hantida baabiiyey, qof ajnabiya oo kale ayaa hantidii baabi'iyey. Waxay leeyihiin haddii markaan isagana kaa kale aan laga qaadin wax beddela, oo mase qofku haystaba maaha amaba waa laga daayeyba, mudaarabadii markaas saasay ku dhammaanaysaa. Haddiise beddelkii laga qaado ay qiimihii hantidan ay baabiyeen ay bixiyaanna, dee mudaarabadii ma intoonaysaa, sideedii bay usii soconaysaa. Waaye haddaba markaa ay cid kale hantidii ay baabiiso ee laga rabo magdhowgeedii, waxa isweydiin la magdhowga ayaa ku dacwoonaya. Waalmutaalibu bilbedeli fii hadihi alxaala, markay cid kale baabiisay hantidii oo de hantidii waa in ciddii kale laga raadiyaa, waa in la dacweeyaa. Waxay leeyihiin haddii aan meeshaa ribix iyo faa'iida ku jirin oo hantidaasi ribix iyo faa'iide aanay soo saarin, waxa ku dacwinaya ee ciddan baabiisay qabsanaya la doodaya waa ninkii Maalik aha, leanna waa hantidiisii. Ninkan caamilka isagu waxba kuma lahaa, inuu wakiisho ayuunbuu ku dacwin karaa. Haddiise hantida ay ribix ku jiro oo hantida ay dadkan ajaanibta kale ay baabiyeen ribix iyo faa'iidaa ku jirtay, labadoodii markaa way wada dacweynayaan oo hantidii way wada raadinayaan, leanno labadoodii waxbay ku leeyihiin, ama midkoodoo dee kii kale la ogol yahay ama labadooda ayaa markaa wada raadinaya. Laakiin qofka caamilka oo keligiia oo aan hantidiina ribix ku jirin kuma dacweyn karo haddaanu wakaalad markaa u haysanin. Ikhtilaafulcaamili waalmaaliki, halkanna waa qaybtii garsoorka. Waynu soo sheegnay markaa dee caqdigii mudaarabada iyo markaa shuruuddiisa iyo waxa la waxiisa wuxuu ku dhammaanayey, iyadoo haddana gorodda laysla galay oo laysqabsay oo la iskhilaafay iyo inta weji ee khilaafu ka imanayey iyo sidii loo xallinayey ayay halkana ka bilaabeen culimmadu. Ikhtilaafulcaamili waalmaaliki, caamilka iyo maaligii oo iskhilaafa. Waaxid, low ikhtalafa alcaamilu waalmaaliku fi ribxi, hadday qofkii ka shaqaynaya iyo kii hantida lahaa isku qabtaan ribxii, fa qaala alcaamilu lam arbax shay-an buuhi oo lam arbax ilaa kadaa, wax macaashiba ma jiro amaba intaasumaan macaashay, sudiqa alcaamilu biyamiinihi baa loo rumayn, lianna alasla cadamu ribxi weeye. Fa idaa aqara biribxin markuu qirto biribxi, fa idaa aqara biribxi qadri mucayanin markuu qirto qadar mucayana, uma dacaa qalada fi lxisaab uu sheegto, lam yuqbal qowluhu, lama aqbalayo, liannahu rujuucu waa ka noqosho camaa aqara bihi wuxuu qirto min xaqin ligayrihi oo falaa yuqbalu, lama aqbalayo. Waxay leeyihiin hadday isqabtaan ninkii caamilka hantida ku shaqaynayey iyo ninkii maaliga habaa ribixii iyo faa'iidadii isku hayaa. Ninkii caamilkaa wuxuu leeyahay wax alliyaaliyo wax ribix iyo faa'iido inoo soo baxay ma jiro, raasamaalkaagii waa kaase qaado. Isagu wuxuu leeyahay maya, faa'iidaa jirtee keen soo saar. Ama wuxuu leeyahay war waxa inoo soo baxay waa 100% oo waa intaa, iyo maya 50% ba inoo soo baxay keen baa laysku hayaa. Wax markhaatiya iyo caddaynoo la hayaana ma jiro. Ninka caamilka ee hantida ka shaqaynayn baa laleeyahay ku dhaaro inaan wax faa'iidii jirin. Markuu yidhi faa'iida ma jirto iyo markuu yidhi faa'iide intaasumaan hayaa ku dhaaro baa la odhanaya. Waxaad adigu gaar uga isticmaashay iyo waxaad lunsatay iyo waxaad meel ogtira aanay jirin, leannu asalku waxay leeyihin waa cadam ribxi. Waaye waxaa dhacday inuu ninkii hantidii layidhi soo xisaabi, waa soo xisaabiyey, wuxuu ihi $1,000 oo faa'iide ah ayaynu hellay, biribxi qadrin mucayanin ayuu qiray, kala bar baanaynu lahayn. Wuxuu uhi waa hagaag, raasumaalkiina keen, dee shandaadana qaado, dee shandaydana isii. Uma dacaa qaladan fi lxisaab, wuxuu ihi sorry, waxaan xisaabi wax kalaan isugaya cabdo qalad fi lxisaab baa dhacdayoo waxbaan isu geegeeyeyoo khasaaraaba jire faa'iidaba ma jirto. Lam yuqbal qowluhu, lama aqbalayo, keenun baa la leeyahy, raasamaalkii keen, 500 la keen, soo tiri baa la leeyahy.
Li'annahu waxa weeye xaq bini aadmi oo qirtay. Xaq bini aadmi haddaad qiratana waa lagugu duglaynayaa un, si alla si aad uga fakanaysaa ma jirto. Marka hadalkiisa lama aqbalayo. Mar haddaad ima qofka tiri hebela waxaasaad igu leedahay ama waxaasaan kaa qabay keenun wey, mayme waan iska hadlaya, waan kaftamaye, ma jirta iyo dib baan is waxa xisaabiyey, laga aqbali maayo. Waa dhig, waa ku duglayn xaqa bini aadmi, xaqa Ilaahay baa laga noqdaa. Itnayn, walow ikhtalafaa fii shayin, hadday wax isku khilaafaan, faqaala almaaliku wuxu uhi ishtaraytahu lilqiraadi baad u soo iibisay, wa qaala alcaamilu wuxu uhi ishtaraytu linafsi baan u iibiyey, aw bilcagsi ama see cagsigeed, sudiqa alcaamilu aydan biyamiini, caamilkaa dhaartiisa loogu rumayn, in kaana shiraau fi dima hadduu yahay, laannu mu'tamanu waa la aaminay, wa huwa adraa biqasdihi, isagaa og. Walow kaana shiraau bicayni maalilqiraadi, maalkii qiraadka lafdiisa hadduu ku soo iibiyeyna, fa innahu laa yuqbalu qowluhu, lama aqbalayo, walow nawaahu linafsihi, nafdiisa ha u niyeeye, fa yaqacu lmushtaraa, kii la iibsaday, lilqiraadi ayuu u dhacayaa. Halkana arrin kaloo dhacda ayaa laysku hayaa. Waxay isku hayaan shay gaadhi wanaagsan oo qurux badan ayaa halkan taagan. Ninkii maaligaa wuxuu leeyahy maa shaa Allah, kana ma hantideenni buu ka mid yahay, ishtaraytahu lilqiraadi, hantideenni baad qiraadkaad u soo iibisay soo maaha? Wa qaala alcaamilu wuxuu ihi ishtaraytu linafsi, may hanti kaloon leeyahay baan ka iibsoo gaadhigan anaa leh, shaqo kuma lihid buu leeyay. Ninkii xoolaa lahana wuxuu leeyahay may shilin maad hayni, waad lugaynaysay markaad ii timi, hantidaydii baad gaadhigan cad ka soo iibisay ee ku soo dar buu leeyahay hantida. Kana wuxuu leeyahay may anigaa lahoo gaar baanu iibsaday. Waa markuu shaygu shay qiimala yahay. Ow bilcagsi, waa cagsigeedoo hadduu shaygii shay aan la jeclayn yahayna, shay yaroo xun oo liito halka yaalla ayuu arkay ninkii maaligaas uhi ishtaraytahu linafsik, shaygan adaa iskale soo maaha? Isna wuxuu leey maya lilqiraadi, dee may hantidii aan ku shaqaynayay ayuu ka mid yahay. Markaana waa shay la nacayo. Labadaasay isku hayaan. Sudiqa alcaamilu aydan biyamiinihi in kaana shira fi dimma. Ninka caamilkaa unbaa loodhan ku dhaaro. Markuu hore u lahaa anaa naftayda u iibsaday, inaad naftaada u iibsatay ku dhaarona, hantida aanad ka iibsan baa laodhan. Markuu leeyahay hantidan aan u soo iibiyey qiraadkana ku dhaaro unbaa la odhanaya labadaba. Laakiin waxay dhahaan waa hadduu shiruhu fi dimma ahaa. Ashraa fi dimma iyo ashraa bicayni ilmaal waa laba arrimoodoo kala duwan. Xagga wakaalada iyana axkaam bay isku khilaafaan. Iminka haddii uu ku yidhaha qof masala ku wakiisho, ku yidhaha wixii soo iibi, $100 kuu dhiibi, ku yidhaha $100-kaa wixii soo sii, haddaad boqolkii intaad soo saarta aad tidhaahdo waar shaygan iga sii, waxaa la odhanayaa shaygaa waxaad ku iibsatay bicayni haada $100, $100-kaa baad ku iibsatay. Haddaadse tidhaha war shaygan iga iibi, lacagtii ogay somaad saar jeebaday kugu jirtaa, imsaad iga sinaysaa $100, shaygii baad iska egtay, waa ku heshiiseeno waxaad tihi waan kaa siistay, kadib baad lacagtii soo saartay, waxaa lagu odhanayaa marka hore ishtaraa fi dimma, qofkani dumadiisa ayuu shaygan ku iibsaday, kadib ayuu lacagtii uu hayey soo saaray uu tiriyey. Markaa marka hore hadduu dumadiisa ku iibsado masalan gaadhigan ama shaygan waar iga iibi buu yidhi, kadib ayuu lacagtii bixiyey, mar hadday sidaa tahay oo ashraa fi dimma uu yahay, laba jeeraba isagaa loo rumaynaya, laannu mu'taman huwa adraa biqasdihi. Laakiin marka horeba hadduu maalkii qiraadka intuu soo saaray uu gaadhigan ama shaygan ku soo iibiyey bicayni maal qiraad, hadalkiisa lama aqbalayo. Hadduu yidhahdo anigu naftaydaanu la jeedoon u iibinaya, lama aqbalayo, ee shaygaa la soo iibiye laba jeeraba wuxuu u dhacayaa un qiraadkii. Talaata, walow ikhtalafaa fii qadri ra'silmaali ayay isku khilaafeen ow jinsihi, falmusadaqu alcaamilu aydan baa loogu rumayn biyamiinihi, lianna alasla cadamu dafci ziyaadatin calayhi, ziyaadadaa uu sheeganaya inaan loo dhiibin baa asala. Haddana waxay isku hayaan war hantidii aan kuu dhiibay aan kuhi ku shaqee $5,000 bay ahayd, isaga wuxuu dhow lemee 3,000 bay ahayd. Wax markhaatiya iyo wax qoraaloy haystaan oo u kala furaana ma jiray, halkanay isla hor taagan yihiin. Waana dhibaatooyinka ganacsatada dee dhexdooda ka dhaco, waxay odhanayeen yaan layna ogaanine, hoosta unba intay meel isaga galaan bay isaga dhiibayaan. Hadday cid markhaatiya u yeedhaan yani dakhligoodiiyo inay waxaystaan iyobay ka ordayaan in la ogaado, dabeetna hoostaa la isaga dhiibayaa. Maxaa dabeedna soo baxaya? Waina kasiira min alkhulataai la yabqi bacduhum calaa bacd, siduu Ilaahay sheegay. In badanoo dadkii waxay isku darsay, qaarkood baa qaar kale ku xadgudbaya, hadhow baa la isqabsanayaa. Wax qoraala, wax markhaatiya midna ma jirto. In badan baanu boqolaal kun aanu ka garnaqnay, wax markhaatiya ma wax qoraala ma jiro.
Qaar 10 meheradood oo magaaladaasoo duulaya ayaanu u garnaqnay oo markii hore hal meherad ka bilaabay, oo midna leeyahay waxaba anaa le shaqaaluy ahaa, kanna uu leeyahay shay walba waan wadahaynoo shilin shilin baan u bixinay, wax markhaati oo udhexeeyaana aanu jirin iyo wax qoraali toona. Waa mashaakilaadkii jira weeye ee hadhowtana dhibaato ay ka imanayso. Markaa raasumaalkii baa laysku hayaa, 3000 buu ahaa iyo 5000 buu ahaa buu leeyahay, wax markhaatina lama hayo. Dee kan caamo waxaa la leeyahy waxay isku hayaanba lacagtii, waa lacagdaadii dhiibtay dollar bay haydoo dollar bay jinsigeedu ah, kana wuxuu leeyahay mee bir bay ahayd, kana wuxuu leeyahay lacag shilin Somalilaana bay ahayd, ayaa jinsigii baa laysku hayaa. Ninkaa maaliga ah ee ninkaa caamilkaa hantida ka shaqaynaya ayuunbaa la odhanayaa taana ku dhaaro, leannu dheeraadkaa loo sheeganaya inaanu jirin ayaa iyana asala. Arbaca, walow ikhtalafaa hadday isku khilaafaan fii dacwa talafi ra'si ilmaal, ra'sumaalka dhimashadiisii, faqaala almaaliku wuxu uhi talifa bitacadin aw taqsiirin buu ku dhintay, wa qaala alcaamilu wuxu uhi bal bilaa tacadin buu ku dhintay walaa taqsiir, sudiqa alcaamilu biyamiinihi ayaa loogu rumayn, liannahu mu'taman walasu cadamu alkhiyaana wadamaan, waa inaan khiyaano iyo damaan midnaba jirin. Iminkana hantidii waa baaba'day, fara madhan baa laga taagan yahay, waxaa laysku hayaa dhimashada hantidan. Ninkii maaligaa wuxuu leeyahay adigaa baabi'iyey, wuxuu leeyahay adigaa yahayd inaad shaygan ka ilaaliso dabkan iyo waxan iyo biyahan iyo waxan aad ka ilaaliso, waad ka ilaalin weyday, hantidaydii waxay ku baaba'day tacaddi aad samaysay ama gabadfadaad samaysay, waa kugu leeyahay si. Caamilkiina wuxuu leeyahay may, anigu wax xadgudub iyo wax gabadfala midna ma samaynin, wax caddaynan lama hayo, kaa hantida loo dhiibee la aaminay ayaa la odhanayaa ku dhaaro, laannu waa mu'taman. Asalkuna waxa weeye inaan khiyaano iyo damaan midnaba jirin. Khamsa, walow ikhtalafaa fii ra'di ra'silmaal, hadday isku khilaafaan ra'sumaalka celintiisii, faddaca alcaamilu radda uu sheegay walmaalikuna cadama raddihi, sudiqa alcaamilu baa biyamiinihi loogu rumayn, laannu mu'taman, wa kullu amiinin amiinkaasoo iddaca radda calaa man itamanahu sudiqa biyamiinihi, dhaartiisaa loogu rumaynaya. Haddana waxay isku hayaan waan kuu soo celiyey imaad soo celinin. Ninkii maaligii ahaa ee hanti dhibaal wuxuu le war lacagtii dee ay siiya hantidaydii sawtaan kal hore ku siiyey buu le, karoonaa ka hor baan kuu soo celiyeybe. Maaligina wuxuu le wax alla waxaad ii soo celisay ma jirtee lacagtaydiisii, wax alliyaaliya wax markhaatiina ma jiro. Sudiqa alcaamilu biyamiinihi, ninkan caamilkaa baa lagu dhaarinayaa inuu markaa ku celiyey lacagtiisii, leanna waa mu'taman, waa qof la aaminay, waa sharcigu waa aaminay. Qof kastoo amiin oo la aaminay oo sheegta inuu ku celiyey ciddii aamintayna sudiqa biyamiinihi, dhaartiisa ayaa loogu rumeeyaa. Adigu murtahin iyo wax yar bay markaa iyo mustaajir baan filayaa labadii ay ka soo reebi jiray inay ahaayeen. Walow sita, walow iddaca almaaliku hadduu sheegtay bacda talafilmaali annahu qardun inuu amaha, wadaca alcaamilu annahu qiraadun buu sheegtay, sudiqa almaaliku biyamiinihi, maaliga dhaartiisa loogu rumaynaya, lianna alcaamila ictarafa bilqabdi, gacan ku dhigid ayuu qirtay. Wadaca almaalikuna wadacaa suquuda damaani ayuunu markaa sheegtay, walasu cadama suquudi inaanu ka dhacaynin weeye. Xoolihii oo baaba'ay oo laysla waafaqsan yahay ayaa ninkii maaligii ahaa wuxuu sheegay annahu qardun, xoolahan waan ku amaahiyey, adigay kaa gubteen, suuqii waaheenay ku gubteen, aniga waa adiga amaahatee aday kaa gubteen. Kii caamilkaana wuxuu leeyahay innahu qiraadun, maya inaan inoogu shaqeeyaabay ahayd, markaa waa inaga wada gubtay. Ise wuxuu leeyahay maya xoolahan ku amaahiyey bay ahayd, wax markhaati oo la hayaana ma jiro. Sudiqa almaaliku biyamiinihi, ninka maaligaa baa la odhanayaa ku dhaaro inaad hantidaa qofka amaahisay oo qiraadiya inoogu shaqeey aanad odhanin. Markuu ku dhaartana hantidii waa lagu yeela ninka caamilkaa, leannu caamilka wuxuu qirtay hantidan inuu gacanta ku dhigay, waxaan u sheeganayaa inaan damaan lagu lahayn. Asalkuna damaanka mar hadduu gacanta ku dhigay damaankeedu iyo hantidaasi inay saaran tahay weeye asalku. Wa mithlu waxaa la mida low iddaca alcaamilu alqiraada hadduu sheegto wadaca almaaliku atawkiila, maaligiina wakaalaso sheego, sudiqa almaaliku baa biyamiinihi loogu rumayn, liannahu aclamu biqasdihi isagaa og. Walaa ujrata lilcaamili uma sugnaani, liannahu muqirun wuxuu qirsan yahay bicadami istixqaaqi alajri, mushqaayadin aanu lahayn. Waxaa la mida bay leeyihiin ninkii caamilkaa wuxuu leeyahay qiraad bay ahay waan inoogu shaqaynayey. Ninkii maaligana wuxuu ku leeyay maya waan ku wakiisho saa ii dhabaan ku odhi. Ninka maaligaa unbaa loo ku dhaaray inaad u wakiilatay inaad tiri inoogu shaqeey inaanay jirin, leanno qofkan maaligii mar hadduu kii hantida qofkan u dhiibaya yahay isagaa markaa qasadkiisa garanaya. Ninka caamilkaana wuxuu jiraya mushqaayaduu yeelanayaay ma jirto, maxaa yeelay Dee isaga ayaa qirsan inaanu mushqaayad lahayn. Mar hadduu qirsan yahay inay qiraad ahayd shay hantidiina meesha ka baxday, dee inaanu mushqaayad lahayn isagaa qirsan. Markaa wakaalad baad u qirsan, dee ujratu mathaal si la odhan maayo, xaggana laga eegaya isagu wuxuu qirsan yahay qiraad inu ahaa aanu mushqaayad lahayn. Walow ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan fi lmashruudi lahu, wixii loo shardiyey ayay isku khilaafeen. Ahwa rubucu inuu yahay ami thuluthu wanaxwi dalik, ma rubucu amise waa thuluth? Taxaalafaa, way laba dhaaranayaan mid waliba. Ay xalafa kullu minhumaa wuxuu ku dhaaranaya calaa ma dacaahu wuxuu sheegtay. Waa liikhtilaafma waxay isku khilaafeen fii ciwad alcaqd, caqdiga ciwadkiisii, maca itifaaqiba calaa sixatiha, iyagoo isku waafaqsan. Fa kullu minhumaa mid kastaa muddacin wa muddacan caleyh, waa sheegtay iyo loo sheegtay. Fa yaxlifu kullu minhumaa wuxuu ku dhaaranaya calaa ihbaati dacwaahu, dacwadiisa sugiddiisa, wa nafyi dacwi laakhari, ka kale dacwadiisa nafyinteeda iyo meesha ka saarideeda. Fa idaa xalafaa, markay dhaartaan, kaana lilcaamili waxa u sugnaanaya, kaana lilmaaliki waxa u sugnaanaya jamiicu ribxi, ribxa dhammaantii, leannahu namaau mulkihi, milkigiisi wuxuu soo saaray weeye. Walilcaamilina waxa ujratu mithli baa u sugnaatay, ujratu mathaal, ujratu mithli camalihi, camalkiisa oo kale mushqaayadiisa, liannahu laa yumkinu rujuucu bicamalihi, camalkiisa inuu ku noqdaa isaga suurtagalu ma aha. Fa yarjicu biqiimatihi buu ku noqonayaayo, wahiya qiimadaasina ujratu lmithli, waa ujratu mathaal. Qodobka toddobaad, waxay isku khilaafsan yihiin wixii ninkan caamilka ah faa'iidada looga qoondeeyey ee laga heshiiyey. Ninkii caamilka ah wuxuu leeyahay saddex meeloodoo meel bay ahayd, kana wuxuu leeyahay afar meeloodoo meel bay ahayd, ama wuxuu leeyahay 30% baan kugula heshiiyey iyo maya 50% baad igula heshiisay. Wax caddaynaya markhaatiina ma jiraan. Waxay leeyihin culimada taxaalafaa, mid waliba wuu laba dhaaranayaa, mid kastaa wuxuu ku dhaaranayaa wuxuu sheegtay sugiddeeda iyo nafyinta wuxuu ka kale u sheegtay. Le'anno mar hadday caqdigii isku waafaqsan yihiin oo ansaxay, laakiin caqdigaa wixii ciwadkiisa iyo beddelkiisa uu noqonayo unay isku khilaafsan yihiin, mid kastaa waa mudduci oo waxbuu sheeganayaa, waana muddaca caleyhi, waxbaa loo sheeganayaa. Mid waliba wuxuu ku dhaaranaya markaa dacwadiisa sugiddeeda iyo nafyinta dacwadda kale. Masalan markuu maaligii leeyahay kii hantidan u dhiibay uu leeyahay saddex meeloodoo meel baan kugula heshiiyey, kana leeyahay maya laba meeloodoo meel baad igula heshiisay, maaligu wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi waxaan kugula heshiiyey saddex meeloodoo meel, wallaahi inaanan kugula heshiinin laba meeloodoo meel. Kaasi markuu isagu intaa liqsiiyo, kii kalena wuxuu odhanayaa wallaahi waxaad igula heshiisay laba meeloodoo meel, wallaahi inaad igula heshiinin saddex meeloodoo meel. Mid waliba wuxuu sheeganayana waa ku dhaaranayaa sugiddeeda, wixii loo sheeganaya nefinteedana wuu ku dhaaranaya. Fa idaa xalafaa, marka dhaartaa la isliqsiiyo dabeed caqdigii meesha waa ka baxay. Ninkii maaliga ahaa ee hantidan lagu shaqaynayay lahaa ribixii iyo faa'iidadii soo baxday oo dhan dhammaanteed isagaa wada qaadanaya, waa namaa iyo korodhu maalkiisii sameeyey. Caqdigii ay wax ku wada yeelan lahaayeenna waa kan meesha ka baxay. Amaa ninkii caamilka ahaa isagu hantidan ku shaqaynayey ujratu mithli camalihi buu yeelanayaa. Waxaa la leeyahay sanadkaa qofka shaqadaasoo kale hantidaa ka qabta muxuu mushaqaayad u qaataa? Intaasu qaata, isagana intaasaa la siinayaa. Leannahu isagaa suurtagal maaha kani hantidiisii iyo waxay soo saartay buu qaatay, isaga lama odhanayo shaqadaadii aduna qaado ku noqo. Dee shaqadiisii waa wax tegay oonu dib u soo celin karaynin. Markaa shaqadiisaa tagtay qiimaheedii buu u noqonaya. Qiimaha shaqadaa u qabtayna waa ujratulmithli, waa mushqaayadaa dadka la midka ahi ay qaataan. Markaa caqdiga mudaarabadu halkaas iyo axkaamtii ku dhantay, waana runtii cuquudda ugu badan ee markaa imika aynu markaa ku shaqayno. Markaa waxaa laga maarmaana in shareecada la waafajiyo. Wax kastoo bini aadmigaasi wadagelayana waa in aqoon loo yeeshaaye aan markaa laysla gelin, si aan markaa fasaad iyo xumaansho iyo xaaraan aanay uga soo bixin. Waayo caqdi faasid ah oo aan jirin wax alliyaaliyo wixii lagu kala qaataa waa xaaraan ayay noqonaysaa. Marka aad iyo laxad la isaga jiro, cuquudduna saasay noogu sii soconaysaa. Wabillahi towfiiq.